100 ቀን ግምገማችን በተለመደው መንገድ ይቀጥላል። የዚህኛው 100 ቀን
Dowladda Itoobiya oo sheegtay heshiiskii ay Muuse Biixi la gashay inaan waxba laga bedeli doonin, islamarkaana laga shaqeyn doono dhaqangalkaas. Warkanaga ayaad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Somaliland oo caddaysay go-aankeeda, islamarkaana sheegtay inay noqon karto mid ka mid a tallaabooyinkii ugu adkaa ee lagu ilaalinayo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka Somalilandna waxaa la faray inay u diyaar garoobaan howlgal adag, xilli Muuse uu isku shaandhayn ku sameynayo golaha wasiirada si loo hormariyo tayada iyo shaqada golaha wasiirada. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaane u diyaar garooba, daawadayaal. Aynu ku bilowne, madaxweynaha Muuse Biixi ayaa waxuu maalmahan si weyn kaga shaqeynayay sidii kor loogu qaadi lahay dadaalada iyo hanaanka siyaasadeed ee lagu gaari karo dadaal iyo diblomaasiyad weyn oo ku saabsan hanaanka maamul iyo dowlad dhiska. Wuxuuna haatan qaatay go-aan laga maarmaan ah, taasoo ku saabsan in qadiyadda si weyn dhinacyadu ay u dhigaan. Qodobadaasna qeyb adag ayay ka qaadan doonaan in natiijo siyaasadeed laga gaaro caqabadaha soo jiitamaya, iyadoo la abuurayo tallaabooyin wax ku ool ah, taasoo tahay siyaasiyiintu inay ku wada qanci karaan, islamarkaana la abuuro dadaal iyo qorshe lagu midaysan yahay. Xilli dowladnimada Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey ay waday qorshe siyaasadeed, haddana haatan waxaa muuqda in Muuse Biixi uu qaatay go-aan dib u dhisa, islamarkaana uu faray cid walba oo ay qusaydo inuu kaalintiisa ka qaato sidii loo hagaaji lahay dib u dhiska dowladnimada, islamarkaana dhinacyadu iskula fahmi lahaayeen go-aanka kama dambaysta ay tahay in si adag loo qaato, islamarkaana la abuuro xal siyaasadeed oo laga maarmaana. Dowladda Itoobiya dhankeeda waxay caddeysay in go-aanka ay kula heshiisay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu haatan miiska u saaran yahay, islamarkaana ay qaadatay go-aano badan oo ku habboon dadaalkaasna uu noqon doono midka keliya ee laga maarmaanka u ah xal siyaasadeed iyo qorshe lama huraana. Sidaasoo kale si weyn dhinacyadu ay u gaari karaan dadaal iyo qorshe diblomaasiyadeed oo ay tahay in si adag loo caddeeyo. Tanina si adag ayay qeyb kaga noqon doontaa shaqooyinka qaran ee xilligan laisla gaaray. Waxaana ugu dambeyntii lagu heshiiyey in isbeddelkaasi uu noqdo wadada keliya ee ugu horreeya ee tahay dhinacyadu inay ku abuuraan dadaalkaas, iyadoo muhiimadu tahay in qorshe isku mida laga wada qeyb qaato, dadaalkaasna uu dhigi karo dadaalo ku habboon xalka siyaasadeed iyo qorshayaal ay tahay in laysku fahmo. Dadaalkaasna waxaa abuuri doonaa hanaanka keliya ay tahay dhinacyadu inay ku midoobi karaan, islamarkaana ay ku abuuran karaan shaqooyin qaran oo ay tahay bulsho ahaan in si adag looga wada shaqeeyo. Haddaba iyadoo dadaaladaas sii socdaan, dowladda Itoobiya waxay sheegtay inay si adag isha ugu hayso qorshayaasha siyaasadeed iyo tallaabooyinka la qaaday ee dhanka diblomaasiyadda, kuwaasoo sheegtay dhammaantood inay xal u noqon karaan heshiis qaran oo laga gaaro xaaladda dalkan. Sidoo kale waxay sheegtay in heshiiska ay la gashay isbeddelkaas ay sidaasoo kale noqon karto. Haddaba waxaa dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddel siyaasadeed ayaa ah in hanaankan si muuqata looga wada shaqeeyo, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddel saxa sidaasoo kale laga wada shaqeeyo sidii dadaalkaasi loo gaari lahay. Haddaba dhinacyadu waxay muujiyeen in dadaalkaas sidiisa uu sii socda, islamarkaana dhinacyadu ay gaaraan tallaabooyin siyaasadeed oo xal waara lagu gaari karo, iyagoo hoosta ka xariiqay baahida loo qabo dadaal siyaasadeed iyo xal waara oo ay tahay dhinacyadu inay ka heshiiyaan. Haddaba dadku waxay si adag kaga hadlayaan baahida siyaasadeed iyo qorshayaasha jira, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddel siyaasadeed ayaa qayb ka noqon kara. Haddaba taasi muhiimad gaar ah ayay u leedahay dhinacyadu inay isla qaataan, waxayna qodobkani abuuri karaa dadaal siyaasadeed iyo xal waara sida la fahamsan yahay, ama ay taasi u abuuri karto isbeddelka keliya ee ay tahay dhinacyadu inay si weyn ku gaari karaan. Haddaba waxaa muhiimadu tahay in isbeddelkaasi saxa loo wada shaqeeyo, sidaasoo kalena ay tahay isbeddel saxa. Waxayna sheegeen in qorshahan si weyn u noqdo sidaasoo kale isbeddel saxa, waxayna caddeeyeen in go-aankeedu yahay isbeddel siyaasadeed ee loo dhan yahay, dhinacyaduna ay tahay inay go-aankaasi ay ka wada qayb qaataan, ayna abuuri doonto dadaal iyo qorshe siyaasadeed oo loo dhan yahay. Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu sidoo kale faray laamaha ammaanka iyo saraakiisha ciidamada inay ka qayb qaataan dadaaladan, ayna abuuraan wadooyin xal waara lagu gaari karo, kuwaasoo natiijo siyaasadeed dhalin kara, islamarkaana qayb ka noqon kara dadaalada wax ku oolka ee siyaasiyiintu haatan ay sida adag u aaminsan yihiin, kuwaasoo ay qayb ka yihiin in dadaal siyaasadeed oo isku mid ah markaasi dhinacyadu ay isla qaataan. Waxaa sidaasoo kale Abiy uu ku celiyey inay waajib tahay in go-aan siyaasadeed la qaato, lana abuuro dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu xaqiijinayo guulaha la gaari karo. Waxaa sidaasoo kale ay leeyihiin hanaankaas ayaa qayb weyn ka noqon kara dadaalada siyaasadeed ee caddeynta u ah jiritaanka Somaliland.
Wuxuu sheegay in Somaliland isfahamkoodu uu yahay mid si adag looga wada shaqeeyey, lana abuuray fursad ay isku fahmi karaan, taasina ay caddayn u tahay waxa ugu muhiimsan ee xilligan lagu gaari karo natiijo saxa. Itoobiya waxay caddaysay in baahi weyn ay u qabto in la gaaro hanaan istaraatiijiya oo ammaanka iyo nabadgelyada lagu dhisi karo. Tanina sidaasoo kale qeyb ayay ka qaadan doontaa in xal siyaasadeed oo waara la wada gaaro, xilli dadka qaarkood ay isha qodobkan si adag ugu hayaan, islamarkaana ay leeyihiin isbeddel wakhtigiisa ku yimaada ayaa muhiimad gaara u yeeli doona kooxaha siyaasadoo dhan amniga in laga wada shaqeeyo. Sidaas oo kale qodobkan ayaa abuuri karaa wada shaqeyn bulsho iyo xaqiijinta danaha gobolka inay noqdaan kuwo loo dhan yahay, kuwaasoo si adag saameyn ugu yeelan karaa dhinacyada siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta. Qodobkaasna waxaa la aaminsan yahay inuu si adag uu noqon karo wadada ugu horeysa ee ay tahay in diblomaasiyiintu si adag ay u gaaraan. Qodobkaasna natiijo ku habboon ayuu qaadan karaa, waxaana dadka qaarkood ay ka fakarayaan in isbeddel siyaasadeed uu yahay wadada keliya ee xal siyaasadeed lagu gaari karo. Haddaba in la caddeeyo go-aankan qayb ayuu ka yahay natiijada, wuxuuna si wax ku oola u abuuri karaa in isbeddelkan uu noqdo dadaalada keliya ee ay tahay xilligan in dhinacyadu ka wada shaqeeyaan, islamarkaana la xaqiijiyo guulaha ay tahay in si adag loo gaaro, iyadoo dhinacyadu si weyn ay isha ugu hayaan dadaaladan ayna muhiim tahay in la abuuro qorsho isku mida, taasoo qayb ka qaadan kara in la xaliyo tallaabooyinka siyaasadeed ay tahay in la wada gaaro. Waxaana dadka qaarkood durba hadal hayaan in isbeddel siyaasadeed oo loo dhan yahay ay noqdaan wadada ugu habboon ee xalka iyo siyaasiga, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin xal waara ayaa nabadgelyada qayb ka noqon kara. Waxaana dadka qaarkood ay ku talinayaan xilligan in hoos loo dhigo wax allaala wixii rabshad ku keeni karaa jiritaanka iyo qarannimada dowladnimada ee markaasi Somaliland. Dowladda Itoobiya waxay caddeysay go-aankeedu inuu yahay ilaalinta iyo abuurista jawi walbo xasilooni keeni kara iyo in dhinacyadu si adag ay kaga qayb qaataan in qodobkaasi isku mid ah go-aankiisa loo caddeeyo, xilli dadka qaarkood ay si weyn qodobkan uga hadlayaan. Natiijaduna waxay tahay si isku mid ah in qodobkaas loo caddeeyo loona abuuro jawi siyaasadeed oo waqtigiisa ku yimaada, xilli dadka qaarkood ay si adag uga falcelinayaan una hadal hayaan dadaalada ku habboon ee ay tahay xilligan in go-aankeeda la isla qaato. Haddaba dhammaan tillaabooyinkaasi waxay wadada u xaari karaan in hanaan siyaasadeed oo loo dhan yahay ay si adag kaga qayb qaataan, dadaaladaasna caddayn buuxda ayay u noqon karaan kooxaha siyaasadda oo idil. Haddaba iyadoo dadka qaarkood ay faham buuxa ka haystaan natiijadaas, islamarkaana ay la dhacsan yihiin waxa dhacaya, haddana waxay tahay Somaliland in jiritaankeeda si adag loogu istaago. Waxaana ciidanka qalabka sidaa ay caddeeyeen in go-aankaasi uu yahay wadada kama dambaysta ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ku badbaadi karto. Muuse Biixi waxau faray ciidamada qalabka sida inay qaataan go-aan siyaasadeed oo si adag loogu difaaco jiritaanka dalkan iyo dowladnimadaba, waxaana dadka qaarkood ay isha ku hayaan isbedelada la keeni karo. Haddaba waxay tahay in qorshahan si adag looga wada shaqeeyo, sidaasoo kale ay leeyihiin hanaankaas inuu noqdo midda ku habboon xalka iyo siyaasadda, dhinacyaduna ay tahay go-aan inay gaaraan. Waxaana dadku ay leeyihiin isbeddel muuqda ayaa siyaasiyiintu si adag u fahamsan yihiin, waxaana muhiimaddu tahay in la wada gaaro natiijo saxa oo xaaladda siyaasadeed iyo tan qarankaba ku saabsan. Sidaasoo kalena waxay muhiimad gaara u leedahay isbedelada waqtigooda ku yimaada, kuwaasoo caddayn u noqon kara in hanaan amni oo isku xiran ay dhinacyadu wada gaaraan. Waxaana dadka qaarkood ay si adag kaga hadlayaan baahida loo qabo isbeddel siyaasadeed oo waqtigiisa ku yimaada. Haddaba muhiimaddu waxay tahay in qorshahan si weyn loo xaqiijiyo, dadaalkaasna loo abuuro, taasina si weyn ayay saameyn ugu yeelan doontaa in dhinacyadu gaaraan natiijo isku mid ah iyo waddo ay tahay in si adag looga wada shaqeeyo, kuwaasoo guul siyaasadeed usoo hoyn kara dhinacyada amniga iyo siyaasadda, ama si guud u noqon kara caddayn buuxda oo xalka amni lagu gaaro, taasoo siyaasiyiintu ay si buuxda u aaminsan yihiin inay noqon karto waddada ugu habboon ee hanaanka siyaasadeed iyo amnigaba ay si adag qayb kaga qaadan karto in dadku ay aaminaan. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddelkaas ayaa ah in qorshe isku mid ah laga wada shaqeeyo, dadaaladaasna ay abuuraan in hanaankaasi ay tahay in si isku mid ah looga wada shaqeeyo. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddel siyaasadeed ayaa ah waddada keliya ee xalka iyo diblomaasiyadda kana qayb qaadan kara natiijo wanaagsan oo ay dhinacyadu helaan. Haddaba muhiimaddu waxay tahay in dadaal siyaasadeed lagu gaaro waqtigiisa laguna xaliyo qorshayaashan, xilli Somaliland ay caddaysay in go-aankeedu uu yahay in siday Soomaaliya kaga go'day aynanu jirin cid ay kala hadlayso qodob ku saabsan isdhexgal iyo in Muqdisho iyo Hargeysa ay qodobadaasi ka wada hadlaan.
Waxay sheegtay in Muqdisho ay daris yihiin, islamarkaana sidii dariskii ay u macaamilayaan haddii xukuumadda Muqdisho ay diyaar u tahay, balse aysan aqbali doonin waxa Muqdisho ku riyoonaysa oo ah in dib la iskugu laabto ama laga wada shaqeeyo waxyaabahaas. Somaliland waxay sheegtay inay diyaar u tahay inay dalkeeda iyo dadkeeda difaacato, islamarkaana ay meel adag iska taagto wax walba oo saameynaya noloshooda iyo ka wada shaqayntooda. Taasina caddayn saxa ayay u noqon doontaa gobolku inuu gaaro natiijo xal siyaasadeed keeni karta. Haddaba qodobkani waa mid muhiimad gaara u leh dhinacyada siyaasadda oo dhan. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaan oga eeg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmin xakee teganaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena, saaxiibayaal.